Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeennii burburkii dabadii, baro halyaygaaga ama
baro halyeeyadaada.
Waxaa barnaamijkani qaadadhiga habeen walba oo sabdi ah Maxamed Saciid Afyare. Hase yeeshee caawa inta aanan u gudagelin barnaamijka aan idin tunno heesta toddobaadka ama aynu barnaamijka ku daafurayno.
Ku taagsaday.
Kugu taamaa ayaan kugu taamaa ayaan kugu taamaa ayaan kugu taamaa kaliyahayde lagu tilmaamay tii kaliyahayde qurux lagu tilmaamay iga tiri caashaqa awadaad smayne. Dhaqanka Soomaalida waxa uu noqday qofka in la ammaano ama waxqabadkiisii la buunbuuniyo oo laga sheekeeyo marka uu dhinto kadib. Hase yeeshee yoolkeennu wuxuu yahay haatan inaynu qof kasta oo ummadda Soomaalida wax u qabtay aan ka sheekayno inta uu nool yahay waxqabadkiisa, si loo helo dad waxtar leh oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed wax u qabta. Maxaa yeelay qof kasta oo nool maanta waxa uu aaminsan yahay inaysan Soomaalidu mar walbaba ammaanin ama ay soo bandhigin waxqabadka halyeygooda ama halyeeyadooda. Waa dhabe, waa arrin loo baahan yahay in muwaadinka Soomaaliyeed, halyeyga Soomaaliyeed, halyeyda Soomaaliyeed doorkeeda la muujiyo. Taasi waxa ay dhiirigelin noqon kartaa inay soo baxaan kumanaan kun oo qof oo iyagana ku dayda hilinka toosan ee ay higsanayaan halyeeyada halyeeyiinta Soomaaliyeed. Haddaba sabdi walba waxaynu qaadaa dhigaynaa aniga iyo saaxiibkay Maxamed Siciid Afyare qof ka mid a kuwa taariikhda galay ee halyeeyiinta ama halyeeyada Soomaaliyeed ah. Waa hubaal inuu dhaxalgal noqon doono barnaamijka Maxamed Siciid Afyare uu daadihinayo. Hase yeeshee ayaad sugaysaa toddobaadkan in aynu idiin qaadaa dhigno oo aan ka sheekayno waxqabadka ay leedahay ama wixii ay qabatay. Waxaan u daynayaa Afyare oo isaga inoo soo koobay barnaamijkeena caawa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Saa Dahir sheegay, wiiga kawaanka waxa saaran ama aanu qaadaa dhigaynaa qof ka mid ah mujtamaceenna oo wanaaga ku suntan. Waxaad moodaa baryaha dambe dhaqankeennii inaynu suu ururay meel kastoo Soomaalidu joogto siyaasad, laakiin barnaamijkanu siyaasadu ka madax bannaan yahay. Waa waxa wacanay dadkanu qabteen in loo qiro, dhallinyarada maanta joogtaana ay ku faanaan, halkay Facebookyada iyo dadka kale ay ka soo saaranayaan dad aan ehelkooda ahayn ama Soomaali ahayn. Soomaali dad ka fiicani ma jira aan aaminsanahay. Caawa waxaanu kawaanka saaran oo aanu qaadaa dhigayno waa Doctorayso Xaawo Cabdi oo aanu rabno. Bal Xaawo Cabdi waa tuma? Xaawo Cabdi waa doctoraysato, waa qoraa Soomaaliyeed, waa macalin jaamacadeed, jaamacaddii La Foole. Waxay huwan tahay qof qura way ka wey tahay, wax fara badan ayay bulshada qeybaheeda kala duwan ka soo gashaa. Xaawo Cabdi dadkoo dhan waa wada garanayaan, laakiin waxaanu anagu rabnaa inaanu xusno qofka intuu uu nool yahay. Haddaba Xaawo Cabdi waxay dhakhtar weyn ku leedahay Afgooye iyo Muqdisho dhexdooda. Juqraafi ahaan haddaan ku sheego, Muqdisho wuxuu u jiraa 20 kilomitir, Afgooyana wuxuu u jiraa 15 kilomitir qiyaastii. Daar soo saama?
Waa saas, ha.
Waa juquraafi ahaan intaan aqoon. Xaawo Cabdi waxaa loo ballan qaaday oo aan welina siin Nobel Prize.
Ha, Nobel Peace Prize.
Nobel Peace Prize oo dalka Norway u ballan qaaday. Mujtamaca Soomaaliyeed marka halkee kaga jirtaa? 75% tirakoobkii la sameeyey 30 way ka yaryihin, Daahiro. Haddaba dadkii hore waa yaqaaneen, laakiin dadka 75%, 75%, Xaawo see u yaqaaneen?
Xaawo si u yaqaaneen.
Nasiib daro, dadka ay badbaadisay qaar ka midii waata dhulkeeda ay ku qabsadeen. Aqoon baan ulahayn baan u malaynayaa. Xaawo Cabdi, Daahirow, Soomaalida maanta waxaad arkaysaa nin xil qabtay ama waxaan jiray oo qurbaha la soo dhaweynayo oo hool weyn oo waxa weeye lagu bixinayo. Weli ma maqal qof bulshada wax u qabtay oo Soomaalidu xusayso ama bilad siinayso. Laakiin waxa ayaan daraa dad ajaanib ah oo qof Soomaaliyeed wax qabtay og oo casuumaya oo bilad sharaf siinayo.
Halkii naloo baahnaa inaa annaga Qofkaas oo aynu weyneyno.
Inagu aynu casuuno aynu qofkii wax tarno Oo weyneyno oo naano khayrkayga Ilaahay xasanaadka kugu bedelo. Hadda tii u dambeysay Maraykanka laga casuumay, gobolka Boston inuu yahaan u malaynayaa, bilad sharaf lagu soo siiyey. Haddaba inuu gudagallo Xaawo Cabdi. Xaawo Cabdi Shakhsiyadeeda iyo dadnimadeeda, caruurteedii waxay ku soo tababartay wadadeedii.
shaksiyadda.
Ilaahay u naxariisto saygeedii, janna firdowsa ka waraabiyo. Xaawo Cabdi dadka iskama waaweynayso, waa qof qunyar socda, waa qof iyada iyo magacooda ay kala wen yihiin. Kaan bay furtay ummadda Soomaaliyeed ay gacan uga fadhiisay, Daahirow. Maalintii kaamkeeda sharciye u yeeshay, maalintii waxaa ku dhimanayay 50 qof oo Soomaali ah, birdheele ay ku aasaysay. Daahirow, kaamkaa sharciyada u yeeshay markaan akhristay waxaan ku qoslayay oo aan arkay dhibaatadu markay dhacdo, aakhir qofba meesha u dambaysa, heerka u dambaysa, labada qof ay suu dhowey, ninka xaaskiisa way isku weysiisiyaan cadhada, yacni markay ka tambadato iyo gaajadu. Sharciyadeeda waxaa ka mid ahaa inaan ninku gabadha ku dili karin kaamka, ay mamnuuc ka tahay. Xaawo Cabdi dadkii labadii garabays haystay kaamkeeda waa laamaan gelin jiray. Taa Soomaalidu sharaf bay ku yeelatay. Waxaa haddaba xeradeeda yimid oo mudnaan mudan, waa tan meeshan u soconna ah, madaxweynihii Maraykanka waktiga ah, Bush aabihii, oo la ballansan Caydiid iyo Cali Mahdi.
Bush aabihii.
Labadoodii kumuu soo horreyn ee iyadiibuu kusoo horreeyey. Waa taariikhda waxyaalaha ugu badan ee dhaca ee xusuda mudan, taasoo waxtarka ay samaysay iyo ummadda ay badbaadisay. Waayo muddo meeshu waa halbowle, dadka qaxoonti may aqoon, yacni burbur baa dhacay, dabeed waa meesha qura lagu eeranayay. Marka kaamka iyo dadku way kala tan badnaayeen. Waxaa yimid Qaramada Midoobay ninkii markaa haystay, Boutros Ghali inuu ahaa baan jeclahay. Waxaa haddana yimi Colin Powell oo ah wasiirkii gaashaandhigga ee waqtiga Maraykanka. Waad garanaysaa maanta baraha bulshada ku xidhiidho, ama Twitter ha noqoto ama Facebook ha noqoto ama meel kastoo dadka ay ku kulmaan, haddii qof yaroo magaca leh waxaad arkaysaa qofkii sawirkiisa soo saarayo oo ku faanayo oo Xaawo Cabdi intaasoo qof aa yimid oo sharfaya. Allah ha sharfo. Xaawo Cabdi waa qoraa saynu sheegnay, oo waxa weeye waa qoraa oo buug bay leedahay.
Waxay badbaadisay nolosha kumanaan kun oo
Soomaalida oo Soomaali ayay badbaadisay. Kuwii ay badbaadisay waxaa laga yaabaa inaanay maanta aqoon. Inan baan is waraysanay maalin, markuu ii sheegay ah inay halkaa u qaxeen oo siduu iiga sheekeynaya isagu waa yaraa. Markaa waxaan ku uhi, Xaawo Cabdi, Daahiro, ma taqaanaa? Waa waxyaalaha igu kalifay inaan dadkan ururiyo oo bal dadkan usoo bandhigo, waa waxyaalihii igu kalifay. Dabeed wuxuu igu yihi, Xaawo Cabdi heeseedaan dhegeystaa. Dabeed waa naxo, waxaan islaanta goorma heesaaqa noqotay? Anuu heesaa kuma ogeyn. So waxaa jirta ina kale Xaawo Cabdi leedo heesta.
Ha, gabar yar.
Gabadh yar baa jirto heesta.
Xamarka heesta.
Markaa waxaan ku uri, war Xaawo Cabdi anuu heestaa kuma ogeyn, qof weyn. Maba weyne buuri. Markii dambaan inoo garnaqay, wuxuu war gabadha heestuu kuu sheegaya. Waana dadkii ay badbaadisay, Ilaahay ka sokow ee u gurmatay. Xaawo Cabdi waa qofta maanta halkaa la joojiyey laleeyahay waxaa la siinayaa bilada dunida ugu qaalisan, Norway baa laga bixiyaa. Haddii la siina waa maasha Allah, waa gul soo hoyatay. Haddaan la siina waxaan leenahay Xaawo Cabdi waa u qalantaa, laakiin Soomaali ahaan inay inagu bixino balteenna oo lana Xaawo Cabdi dad maanta la jaaraan garanahayn macnahay ku fadhido.
Saan ku sheegnay, waa maclimad oo jaamacadda La Foole ayay darsi ka bixin jirtay. Markay soo rawaxda haddana waxay aadi jirtay oo practice kusoo bixin jirtay. Waxay ku bilowday dhakhtarka maanta 400 oo sariirood ayaa markii ugu dambeysay uu marayay. Hal qol bay ka bilowday. Waxaa jira, Daahirow, qofka laba waxyaalood jibooyinka Ilaahay bixiyo. Qof dadaalkiisuu la yimaadaa, qofna waa qof ama aabihii dhakhtar ahaa ama waxa weeye ehelkiisa iyo maaragtay lacag lahaayeen. Xaawo Cabdi markay yarayd ayay waxaan ku hindisi jirtay, iyadoo qura dhakhtar ma dhisin, dad kale oo dhakhaatiir dhisay way ku jiraan, waanu soo qaadan doonaa. Laakiin yada waxay kusoo baratay Midowgii Sofiyetiin, hadda meesha leedahay Ukraine, Ruushka.
Ukraine.
Marka ahaa Midowgii Sofiyetiin uu ahaa meesha imika Ukraine la yidhahdo, oo Soomaali hadday military noqoto iyo hadday waxbarashada kale caadigaa noqotaba, meeshaasoo aad gobolka Soomaalida loo diri jiray waagaa. Xaawo Cabdi markaa waxay naga mudan tahay karaamo iyo sharaf. Waxa ay andaraha in dhulkeedii la qabsaday waqtiyada qaar ka mid ah, hadda in la soo dhiciyo baan u malaynaya, oo nin gatay Soomaaliya isagoo garanaya sharafta Xaawo Cabdi leedahay dhulkeedii. Waa masiibooyinka, waayo waxa weye Xaawo Cabdi waxay waa halyeeyad qaran.
Waxaan leenahay calaa xaal. Waa
Waxay noogu mudan tahay in iyada karaamayno intay nooshahay, caruurteeda karaamayno, kuway dhaleen karaamayno, halka ay joogtay aynu geyno.
Waayahay.
Xaawo Cabdina waxaan leenahay Ilahay cumrigaaga kuu barakeeyo, Ilahay cumrigaaga ha daayo, waqti bay leedahay. Laakiin waxaa jira Ilahay haddii cumrigeega u barakeeyo inay maalintii badbaadiso 40 hooyooyin oo uur leh. Marka waxaan leenahay, maamo, Ilahay cumrigaaga kuu barakeeyo, awlaadaada ha kuu barakeeyo.
Hadday Soomaalida abaalkaaga gudinna, caalamka oo dhan baa gudaya.
Waa lagu ogiyey. Caalamka Xag Ilaahina waad ka helaysaa.
Xag Ilaahayna waad ka helaysaa.
Soomaalina inta caqli qabta way ku ogtay. Maama Xaawo Cabdi waxaanu leenahay hambalyo.
Hambalyo.
Waa naga dhiirigelin. Daarihirow, barnaamijkan waxaa ku jira rag iyo dumar, dhammaan ururada bulshada, maaha dumar oo qura. Wiig walba laba dumara iyo laba ragaanu soo qaadanaynaa.
Wiigi dambe.
Insha Allah rag baanu soo qaadanaynaa. Maaha barnaamijka dumar oo qura, waayo Cashagel mar waa Cashagel wiigii hore soo daynay, wiiga dambe rag baanu soo qaadanaynaa. Barnaamijkii siyaasadda waa ka madax bannaan yahay, waa siyaasiyiin baa ku jirta, culamaa udiin baa ku jirta, dhalinyaraa ku jirta, siyaasiyiin baa ku jirta, laakiin xagga siyaasadda ma aha. Waxaanu leenahay maxaa qofkan lagaga dayan karaa? Wadadan u jeexa waddo fiican ma tahay? Intaynu ka dan leenahay innaga waa intaa inaynu dhallaankeena berri soo kacaya ay ku faanaan.
Waa mahadsan tahay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed intaan taqaanana waanu salaamaynaa, intaana aqoonna waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.